Muuse Biixiyo, mama hablii baad sidaa u gelaysaa? Mama ma wasiirkii arrimaha gudaha waxaa lagu samaynayaa? Allah Allah, warlayka duuba.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahad celiyey haweenweynihii codka siiyey ee gobolka Maroodijeex. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax ayaa haweenweynaha taageerayaashiisa ah waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa, isagoo xildhibaanku uga mahad celiyey sidii miisaanka lahaad ay u taageereen xilligii doorashooyinka. Waxaana uu xildhibaanku sheegay in goor kasta oo loo baahdo la heli doono, islamarkaana uu xafiis gaara u sameeyey taageerayaashiisa. Xildhibaan Qodax ayaa waxa uu sheegay inuu sidoo kale isku xidhi doono taageerayaashiisa deegaankii laga soo doortay iyo xukuumadda.
Iyo inta kaga maqanba dhammaantooda aad iyo aad bay naga mahadcelinaya. Abaal madax, abaal qurax, abaal guriga dheeraada, mid walba kaanugu soo celina waa yiri. Markaa dhammaantiiba abaal qabanaya waana idinkula shaqeynaa annaga. Weliba intii ku taageertay iyo intii odaysay dhammaantood baan ugu mahadcelinaya meelshay joogaan. Intii reer Somaliland ee gobolka Muqdisho koobo badan codka siiyey ilaa Wajaale ilaa iyo Daarasalaamna iyagana mahadcelinaya. Waqti hore ahayd in xafladan qabano hawlo qiiqaas ahaa iyo kaambeyn culus oo dambe oo ka dambeeyey doorashadii oo aan weysanayay inaan ka mid noqdo guddoonka golaha wakiilada ayaa idinka mashquulay ee wax kale yahay ee taana ka raali ah. Walaalayaal, haddii cod igumidaan siinin intaan mushaar qaato inaan gurigay hoos u soo dhigo, laakiin waxay u ogaanay oo intaana ballanqaadka u weyn howlaha qaranka iyo howlaha deegaanka labadaba ka shaqeeyo. Intii hadda howlo badanna noo qabsoomeen Ilaahay ku fadligii, qorshe kale oo bilaabana oo gaar ahaan deegaanka aan ka qabanayna way noo qorshaysan tahay dalaga si ayna anigii bulshadii soo doorta aanan u kalluumin. Halka xafiis Maxamed Mawlid xafiis baa loo furtay. Haddii la yidhaahdo inta soo socdaan xadhigan ka jari doona xafiiska, waxaan ku talagalnay baahidaa jirta inaynu ka wada howlgalno oo ana aan fadhiiso khamiis walba haddii la yidhaahdo gelinka hore